Salaad walba oo waajiba aad dukato, haddii aad aqriso Aayatulkursiy, aad dhahdo: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati walard, walaa ya'uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim, wajabat lahu aljanna. Qofkii intaas akhriyo salaad walba oo waajiba markuu dukado, jannada u waajibto, yiri Nabi sal alla alay slam. Joogteeyo, wax aanan dhimasho ahaynoo jannada ka xiga male qofkaas. Ibnulqayim calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay: lam yakun baynahu wa bayna dakhuulu ljanna ilaa an yamuut. Wax ka mancinaya male qofkaas asiga iyo jannada ilaa geerida mooye, ilaa uu ka dhinta bisa ka dhiman inuu jannada galo. Joogtay markaa salaada waajibka ka baxda in Aayatulkursi akhriso. Salaada markaa ka baxda ha cararin, masaajidka ha ka cararin. Salaada markaa ka baxda positionka ha ku dukatay ha ka kicin ilaa Aayatulkursi ha akhriso. Xataa haddaa adkaarta kale ka gaari weyso, Aayatulkursi ha ka tagin si aad jannada u gasho.